Mashruuca Wajaale Bypass. Mashruuca Wajaale Bypass waa mashruuc weli socda, gacantana lagu hayo, daraasadiisuna weli may soo bixin. Waxaana go-aankeyga iyo halkay marasa iskale dowladda haddii la yidhaahdo. Waxaan saxayaa inaanan weli laisla qaadan route-ka hay marayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan saxayaa inaana jirin route laysla qaatay oo waddadaasi weli marayso. Waxay ka soo bixi doontaa daraasadda. Waxaan cid kastoo danaynaysa ama deegaanadaasi guud ahaanba u sheegaya, insha Allahu tacaala, in shaqadaasi gacanta lagu hayo, yaan laga degdegin, meel shagu macquulsan insha Allahu bay mari doontaa.
Waxaan ku darayaa in yaroo maarayuhu uu dul maray oo ahayd xagga waddada Wajaale oo ayaama dhaweyto xoogaa yaroo buuqyaa iyo xildhibaano iyo dad kala duwan iyo degaankii ay ka hadleen. Waxaa weeye horta shaqadan waxay u taallaa xukuumadda. Xukuumaddan annaga wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan uga mas-uula. Qofkii wax doonaya inuu ogaado ama mamnuuc ka ogaado waddadu meesha marayso iyo waxa ay tahay iyo sababta loo sameynayo, waxay ahayd inay wasaaradda iyo wakaaladda ay la soo xidhiidhaan. Laakiin qof mas-uula ama shaksi ama oday intuu iska boodo oo uu microphone qabsado uu yihahdo waddadii halkaasaa la mariyey, iyadoon waxba la marin, waddada shirkad baa gacanta ku haysa, meeshay maraysana shirkadaasaa laga sugayaa. Weli may dhammayn daraasadii, weli way socotaa, hawshina way wadaa. Meeshay mari doonto iyo meesha kalena waxay u taallaa dadweynaha iyo xukuumadda oo isku duuban bay u taallaa. Uma taalla shaksiyaad iyo reero iyo beelo gaara toonna. Waa wax qaranku leeyahay kana wada dhexeeya. Marka waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta dhankay doonaanba ha ahaadeene, iyagoo waxba hubsanin in miidiyaha laga hadlo ma wanaagsana.